Aragti codoon daawadayaal, maalin wanaagsan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya iskudayga dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in ay hubka dhigis ugu samayso xubnaha mucaaradka ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa afka furtay, sheegayna inaan lagu soo qaldami karin, ciddii kusoo qaldantana ay u muuqato cid qatalantay ama lasoo qalday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay fahamsan yihiin sababta ka dambeysa in dowladda Soomaaliya ay doonayso in hubka dhigis ay ku samayso mucaaradka, islamarkaana madaxda dowladda Soomaaliya ay gadaal uga jiraan baabuurta AMISOM ama ATMIS, sidoo kalena ay waardiyeeyaan ciidan tiro badan oo wata hub culculus, laakiin madaxdii kale ee daruufaha siyaasadeed ay ku sababeen in hub ay qaataan iyaguna la leeyahay hubka waad dhigaysaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu qoranayaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee maleeshiyaadka beelihiisa ah, waxaana uu doonayaa inuu iska difaaco haddii dowladda Soomaaliya weerar ay kusoo qaado. Keligii ma aha ee xubnaha kale ee mucaaradka ayaa iyaguna wada dhaqdhaqaaq saa'id ah oo ay ciidamo ku diyaarsanayaan. Yuu noqon karaa qofka ugu horeeya ee dowladda bartilmaameedka u ah ee la weerari doono? Xogo hoose oo aan helayno ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa iyo hadalkii uu jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida muuqata daawadayaal, xalay waxaa hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladdii kumeel gaarka ahayd soo hogaamiyey, magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ay joogaan meel aan ka fogeyn tarbuunkana dib u riixay oo guud ahaanba xoreeyey magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin qoonyar socda oo siyaasadda ku soo galay nidaam qoonyar socodnimo. Wuxuu ka mid ahaa mucaaradkii kasoo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana Sheekh Shariif uu yahay shakhsi isaga siyaasadda kusoo daray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare ka dhigtay, inkastoo markii dambe ay isku xumaadeen. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu si gooni ah uga hadlay qorshaha dowladda ee ku saabsan hubka dhigista mucaaradka ee dowladdu ay doonayso in la meel mariyo. Qorshahan ayaa loo arkaa inuu yahay mid lagu sii diyaargaroobayo doorasho nooca isaga uu doonayo inuu qabsado madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasi oo dadka doorashooyinka aadka ugu xeel dheer ay xaqiijiyeen inaysan garanayn nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta. Doorashada dhici doontana, haddii sida madaxweynaha Soomaaliya uu rabo loo qabto, ay noqon doonto doorashadii ugu horreysay ee nuuceeda laga qabto waddan dunida ka mid ah, taasi oo jihadeeda aan la aqoon. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inuu doonayo in dad isaga loo diiwaan geliyey ay codadka siiyaan. Magaalada Muqdisho ka bilow, maamul goboleedyada qaar ee dalka, Puntland iyo Jubbalandna meesha inay ka bixi doonto ayaa muuqata, iyo Somaliland gebi ahaanba. Haddaba daawadayaal, marka aynu dhinaca kale ka eegno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay doorasho Somaliland, Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan tahay haddii ay dhacdo in Somaliland si toos ay u go'i doonto. Waxaa sidoo kale Sheekh Shariif uu aaminsan yahay in wadahadal lala geli karo ururka Al-Shabaab, doorashadana lagu soo dari karo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkaystay in cagta la marin doono, taasi oo laga dhaxlay in dhul badan oo la qabtay dib looga soo baxo, ciidan badan oo Soomaaliyeedna si macno darro ah furmaha dagaalka loogu laayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in ay u diyaarsan yihiin haddii lasoo weerarayo, isaguna uu si weyn ugu diyaargaroobay, hub uu dhigayana haba yaraatee aysan jirin, daruufta ku sababtay hubkana ay tahay mid taagan inuu sii haysto. Sheekh Shariif ayaa sheegay ciidan qof waardiyeya inaysan arrin fudud ahayn, oo ciidankaasi ay u baahan yihiin dhaqaale, ay u baahan yihiin maamul, ay u baahan yihiin wax walbo ay u baahan yihiin in la siiyo. Sidaa daraaddeed culays ay ku qabaan haddii ay yihiin madaxdii mucaaradka ama qof kastoo Soomaali ah oo askari uu waardiyeeyo in culays uu ku qabo. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana daruufta adag ee dalka ka jirta ay ku qasbayso in qofka ciidan uu samaysto, amnigiisana la sugo. Ilaahbaa amni suge. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in talada uu dhexda soo dhigo, laga heshiiyo wixii doorashooyin ku saabsan, wixii ammaan ku saabsan, kadibna lasii ambaqaadi doono arrimaha ku saabsan dhinaca amniga iyo doorashooyinka. Ninka hogaamin doona howlgallada lagu weerarayo mucaaradka wuxuu noqon doonaa Macalin Mahdi. Macalin Mahdi, Jenaraal Sheegow oo haysta 15 wiil ayuu 18 sac la dagaalamayey, madaxna uu gelin waayey. Ma la dagaalami doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 2000 oo wiil heli kara saacad gudaheed? Ma la dagaalami karaa Xasan Cali Khayre oo wiilal badan oo kumanaana heli doona saacado gudaheed? Ma la dagaalami doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo cashir badan ka bartay weerarkii Farmaajo uu ku qaaday, hub tiro badan iyo ciidanna haysta, isaguna naftiisa difaacanaya? Ma soo qaban karaa oo ma weerari karaa gurigiisa Macalin Mahdi? Macalin Mahdi ma weerari karaa Xildhibaan Jacfar? Ma weerari karaa xubno kale oo mucaarad ah oo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay Oo ay aaminsan yihiin inay dembiye galeen, islamarkaana hub sharci darro ah caasimadda ay ku haystaan. Dad badan oo arrimaha amniga iyo siyaasadda darse waxay leeyihiin waxaa muuqata in la isku layn doono wiilal Soomaaliyeed, balse madaxweynaha Soomaaliya tallaabada uu qaaday ay tahay tallaabo laga maarmi karo oo laga baaqsan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey u sheegay in 9 sax habeenimo guryaha loogu daadan doono dadka hubka sharci darrada haysta, waxaana tallaabadan ay kusoo aadaysaa xilli doorashada aad loo hadal hayo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii uu tagaba uu ka leeyahay doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale oo dhacaya ma jiro. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidan u hadlay.
Doorashada waa rabnaa, qof iyo codaan rabnaa, habeena maalin aan ku taaganahay. Haddaan heshiinaysiin, banaanka keena, aan ka heshiino. Marar badan waxaa laga hadlaa doorashooyin. Guddoomiye Cabdullaahi wuxuu ka sheekeeyey xilligii Maxamed Siyaad Barre in uu doorasho ka qayb galno oo sanduuq xiran iyo mid furan, mid madow iyo mid cad oo gacanta lagu qabanayo waa ku doorta. Siyaasadda sideeda waxay ku fiican tahay inaadan laba shay isku kordarin, inaad wax xoog ku qabsato oo caddaysato oo tiraahdo xoogan wax ku qabsaday, halkaasaan wax la maray, xaggaa goonii ah ha laygu ogaado. Inaad tiraahdo waxaan aaminsanahay sanduuq, sanduuq waxaa lagula tartamo, laakiin inaad labadii isku dhex darto sax maaha. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha keenay dalku inuu burburo. Marka haddaan idin taariikhda idin xuso laftigeyga, waxaan ka qayb qaatay doorashadaas. Waxyaaba cajiibka aan xasuusto waxaa ka mid a subaxdii markaan soo baxay, xaafadayda meel u dhawaa sanduuqa yeelay, Safwaan galay anoo diyaar rabo meeshii inaan galo. Haddana askartiis joogtay see u dhaqmaysa markaan arkay waa ka carooday. Waxaan ka fikiray inaan ka tago, shaqan ka daahay. Waxaan dhahay, Shariifu, hadda meesha waa timide, bal tag. Calaa kulli xaal, wixii la samayn jiraan sameeyey, kii furaayana guriga, kii kalena waa iska dhaaf. Marka 30 sano kadib, 30 iyo dhowr sano kadib, ma waxaan u noqonaynaa labadii sanduuq oo keenay dalka inuu burburo? Caqli ma noqonayso, caqli ma noqonayso. Weliba Maxamed Siyaad Barre furas wuxuu haystay laba sanduuq oo dhigo karo iyo inuusan dhiginba, ilaan sanawaad badan oo iska joogay. Marka furaskaasi hadda ma jiraan. Qofka siyaasigaana waxaa la rabaa inuu garto maxaa suurtagala. Dalkan doorasho koox wadato, doorasho dad gaara wataan kama dhici karto. Waxaa ka dhici kara oo keliya doorasho lagu heshiiyey, laga wada hadlay, tay doonta ha noqoto. Ragga hadda meesha jooga waxay yidhaahdaan shacabka awoodoodaa la diidan yahay, inay wax doortaana la diidan yahay. Lama diidana, waa la ogolyahay shacabku inay wax doortaana rabnaa, laakiin aan isu sheegna see u dooranayaan, fursaddaas see loo xaqiiji karaa. Dalka weli lagama xiraanin Al-Shabaab iyo Alqaacido. Qodob waa labo, gobollada oo dhan inay ka dhacdaan rabaa intay ka dhici karto. Laba dowlad goboleed oo waaweyn ilaa weyn ayaa maqan, maskaga tegaynaa? Markaas haddana berito waxaa leenahay sida Somaliland oo kale aan doonaynaa. Somaliland maalin ay dhowdahaa jirtay oo ay ku filneeday aan isu nimaado, maanta kuma filna. Doorasho aysan qayb ka ahayn, doorasho aysan qayb ka ahayn labadan maamul goboleed hadday dhacdo, maxaa dhacay? In la kala go-a dhacaysa. Madaxweynaha hadda ka hor oo dhahaa layidhi kuma rabo, kuma rabo leedahay. War intaan adiga maahmaahdo, maahmaahida haddana wixii ay sheegayso laga digaya inaad samayso soo ceeb maaha? Waa ceeb. Aan u istaagno labada maamul goboleed oo maqan inaan doono, qaybaan ka qaadan karnaa, diyaaraan u nahay, inay war naga maqlayaan aan aaminsannahay, inay Soomaaliyiin aan aaminsannahay, tabashadooda inaan bii karnaan aaminsannahay. Haddiiba doorasho aad rabtid, qof iyo codba ha naqatee, waxaa ka horeeya dalka oo midaysan doorasho inuu aado. Hadalkaas maxad yahay? Waxaan rabaa inaan ku darsado sabab annaga aan uga cabsano ama aan uga cararno qof iyo cod maba jirtaba.
Yaa reed maanta in la heli karo, yaa reed maanta in la heli karo qof iyo cod oo la aadi karo inta aadi karta. Laakiin su-aalaan isweydiinayna, magaalada Muqdisho waxaa la yidhi 3 malyanaa joogta. 3da malyan in la diiwaan geliyo oo la xaqiijiyo qof walba magaciisa iyo meesha uu joogo iyo nambarkiisa oo si xura ay wax u doortaan, see loo xaqiijinaa? Hadda waxaa bilaabatay dhalinyarada iskuullada dhigatay in la qaado oo bitaaqooyin la siiyo, ayadoon guddigii baanbaanta ahaa oo iyagu ay magacaabadaan aan la suulay uusan waxba sheegin. Taasaa socota. Okay, labo, dalkan laba shay ugu muhiimsan: dadka iyo dastuurka. Dastuurki waa la tuuray, dalkiina waa la qaybiyey. See laguga aaminaa marka shaygu ugu weynaay ee lagu dhiibay ee dastuur iyo dadaa lagu dhiibay?